Muddo 12 sano ah kadib ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu gobolka Awdal u soo magacaabay badhasaab ka soo jeeda isla gobolka. Xasan Daahir Xaddi oo loo yaqaano Xasan Ciid ayaa 2dii bishii toddobaad ee sannadkan 2023-ka si rasmi ah ula wareegay xilkaasi. Haddaba maxaa u qabsoomay 100kii maalmood ee ugu horreeyey ee uu qabtay mas-uuliyaddaasi badhasaabku? Muxuuse ku soo kordhiyey gobolka?
Anugu waxaan u imiday horumar iyo midnimo. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo.
Arrimaha ugu muhiimsan ee safka hore lasoo tixi karo ayaa waxaa ka mid ah dhinaca amniga gobolka iyo islaaxa bulshada dhexdeeda. Waxa uu gebi ahaanba soo afjaray shaqaaqa dhex martay dadka walaalaha ah ee deegaanka Walaalgo, taasi oo markii hore sababtay iska horimaad keenay dhaawac iyo khasaare kale.
Tolow maxaad maqli? Taariikhdaa ini qori doonta. Waan inagu faanaya, wallaahi waan inagu faanaya, bilaahi waan inagu faanaya. Taariikh gaarana waan wada leenahay. Ninkii garanayana wuu garanaya, ninkii aan garanayna loo sheegna. Ilaahu qalbigeenna ha isku soo duwo.
Sidaasi si la mid ah, muddadii 100ka maalmood ahayd ee uu xilkani hayay badhasaabka gobolka Awdal waxa uu dardargeliyey dhinaca hay-adaha ammaanka oo iyaguna iskale ahmiyadda koowaad.
Shaqadan hadda lagu jira waa shaqo joogta ah oo habeen walba uu boolisku qabto, annaguna aan ku kormeerno ka maamul gobol ahaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi ayaa waajahay caqabado la soo darsay macallimiinta kumeelgaadhka ah ee gobolka, kuwaasi oo si weyn uga biyadiiday imtixaan ay ka qaadaysay hay-adda shaqaalaha Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Cabashada ugu weyn ayaa waxa ay ka taagnayd tirada macallimiintani loo soo xulayo dhinaca imtixaanka. Waxa uuna gebi ahaanba kansalay oo uu meesha ka saaray imtixaankaasi, isagoo dib ugu celiyey hay-adihii ay khusaysay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan u marinayaa, weligay intaad wax magacaabaysa anu maantaan maxay heeday kuu mahad celinayaa. Markaa soo magacooday barasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, ninkaa nin ka fiicanood magacaabtaan ma garanayo. Dadka noocaasa u soo magacow si ay hawsha waddanku u degto. Ummadda noocaasa hawlkarkaa soo magacow, madaxweyne.
Wakhtigani kooban ee uu xafiiska joogay badhasaabku waxa uu hirgeliyey mashaariic muhiim ah marka loo eego gobolka Awdal. Waxa uu dhagax dhigay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Qulujeed, mashruucaasi oo laga maalgelinayo xarunta Bangiga Horumarinta Afrika oo kaashanaya urur goboleedka IGAD.
Arrintan oo wasaaradda xanaanada xooluhu qorshaysay iyadoo funding-ka uu leeyahay Banka Africa, African Development Bank, oo ay horjoogo ka tahay ururka IGAD oo iyagu fulinaya, iyo qandaraas qaatihiioo la socda oo isaguna iminka halkan jooga, wasaaradda xanaanada xoolaha inooga wakiila mashruucaas oo nasiib u helay. Waa halkan Quljeed bay labada wasiirba labada yihiin mashruucba, mid halna kan iyo Jirjir labadaba waa ka samaynaynaa.
Marka laga yimaado mashaariicda noocaasi oo kale ah ee uu bilaabay muddadii 100ka maalmood ahayd ee uu joogay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, waxa kale oo jiray mashaariic isaga ka horreysay balse nasiib wanaag u noqotay in daaha laga qaado wakhtiga kooban ee uu gobolka joogay. Mashaariicdaasi ayaa isugu jira qaar ay fuliyeen hay-adaha maxalliga ah ee ay horseedka ka yihiin dadka muwaadiniinta ah ee iyagu u dhashay gobolka, iyo mashaariic kale oo hore u daba dheeraatay balse faraha laga qaaday intii uu xilka hayey, oo ay ka mid tahay biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama oo ahaa mashruuc socday muddo gaadhaysa 8 sano. Badhasaabka ayaa si gaar ah u tilmaamay taariikhda wakaaladii biyaha Boorama oo isagu shakhsi ahaan qayb ka ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay daahfurka oo maanta xadhigga ka jaraya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo hogaaminayo ee maanta ku taariikhaysan ee taariikhda geli doonta oo biyihii ka haqabtiraya dhammaan Boorama, biyola'aantiina lagaga bixi doono insha Allah. Biyaha haddaan taariikhdooda ka warramo, mar bay ahayd geel sacabba ku waraabi. Anigu waxaan ahaa saraakiishii wakaaladda biyaha Boorama la isku odhan jiray, dowladdii ee wareejisay biyaha.
Tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi ayaa ahayd qabashada shirka wadatashiga horumarinta gobolka Awdal oo ka socday magaalada Boorama toddobaadkii hore.
Shirkani oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, aqoon-yahanka jaamicadaha, qurba joogta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeeddadiisa ugu weyni ahayd sidii loo abuuri lahaa guddi horumarin oo uu yeesho gobolka Awdal. Shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay awoodaha uu leeyahay gobolku, galdaloolooyinka ka jira Awdal, fursadaha horyaalla ee laga faa'iidaysan karo iyo caqabadaha soo wajihi kara.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah in aan isugu nimaadno kulankan qiimaha weyn leh ee khuseeya arrimaheenna muhiimka ee la xidhiidha horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Guud ahaan markaan eegno gobolka iyo xaaladihiisa nololeed iyo xasiloonidiisaba, waxa aanu maran ku jirin in wadatashi iyo isfaham loo baahan yahay, iyadoo laga shidaal qaadanayo waayo aragnimadeennii iyo duruufihii horay loo soo maray.
Inta ugu badan bulshada gobolka Awdal ayaa badhasaabka ku raacsan aragtida tibaaxaysa in aanu gobolku wax tallaabo ah horey u qaadin 31kii sano ee uu ka tirsanaa maamulkii dowladdii Soomaaliya, balse uu horumarku yimiday 31ka sano ee gobolka Awdal uu qaybta ka yahay Somaliland.
31kii sano ee dowladdii dhexeen ka tirsanayn ee duntay ee Soomaaliya loolan jiraan ka qayb ahayn een sida caatifadaa ugu tagnay, waxbay nooma tirin. Run baan idiin sheegaya, intii ka dambaysay 31kaas sano waxqabadka markii Somaliland la abuuray 1991 ilaa up to now, waxqabadkaasi in la dafiro maaha.
Ugu dambayn, ma isleeyihiin muddada kooban ee 100ka maalmood ah ee uu xilkani hayay badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi iyo waxa uu qabsoomay muddadaasi kooban? Maxayse kula tahay adiga oo nala wadaagaya aragtidaada?
Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraan.